Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa socdaal dhinaca dhulka ku gaaray magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Safarka uu Cali Daahir Ciid uga ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug kuna gaaray magaalada Caabud Waaq ayaa waxaa ku wehelinayay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, waxaana ujeedka safarkiisu ahaa sidoo loo dhammayn lahaa tabashooyin ay madaxweynaha Galmudug ka qabeen bulshada magaalada Caabud Waaq oo maalmo ka hor sameeyay banaanbaxyo ay uga soo horjeedeen madaxweynaha Galmudug, iyagoo ku eedeeyay in maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay qayb ka qaateen dagaal beeleedyo dhowaan ka dhacaya deegaanka Furinta Fore. Qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Caabud Waaq, maamulka degmada, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug ayaa madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhaweeyay magaalada Caabud Waaq, waxaana intaa kadib uu hoygiisa kula kulmay Ugaas Maxamed Ugaas Keyse oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr oo la xiriira sidii loo xalin lahaa tabashooyinka ay qabaan bulshada ayna uga wada shaqeyn lahaayeen nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dadweynaha ku dhaqan magaalada Caabud Waaq ay sameeyeen mudaharaadyo ay uga soo horjeedaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo maamulkiisa, iyagoo tilmaamay inay qeyb ka yihiin colaado iyo dagaalo ka soconaya deegaanka Furinta Fore. Xamdi Diiri Cali, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Dhuusamareeb.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.